Geeli eberaa la bixiyo waayo, waxaa la leeyahay dad Al-Shabaab la dhahay dhammayna. Al-Shabaab nagu soo duulay oo Soomaaliya af Soomaali ku hadlaaya miya? Ma dad cirka ka soo degay oo afba ku hadlaynina? Wixii waxay yihiin ma ogin. Ceelasha geela ka cabaayeen waa eber, waa lasoo barakicinaa la leeyahay. Dadkeena waa kuwa inta dhooban. Haddaan kuwan la celinin oo iyaga la hubaynin oo iyaga fallaartiina qaata iyo mariidkiina aan la dhihin oon dib u dejin loo samaynin, dhulkeeni waa eber. Wax jooga lama yaqaano. Dad waddankii aa ogeed, ceelashii aa ogeed, caato ka soo bilaaw, hirow, meel walbo ceel la helay, hebel hebel kuma dhahay, dubi i dhanaawo haleenkoo qofakiin rooguma le. Dadka kulli waa dharaadeen jidka. Ani dadkan la nago dib u dejin una suubin intuu una tantan faarujina dib u dejin ku dhawaaqno. Gabdhahaas ilmihiina wax u gata, nimankan aan dhahno macusley ishubeeya, galab duud magaaladiina iyo duurkiina, xoolihiina badbaadsada. Ya waxaa socdo dagaal wadareed in la dhaha waayo, because xoolahii oo la qalaayo wadaraa nala tusay. Dadka anakana cunaaya anagaan iska celina, iyaga naf isbeera may qabaan, aan iska celin dadkeena, aan geesigelino. Waxay Canab sheegaysa waa run, cabsiyaa socoto. Ciidanka meeluu soo galaa waa xureyna, markuu ka soo baxana qof joogaba maleba. Waxaa la rabaa dib u dejin ciidanka meeshuu qabtaba inay ka dhacdo. Beeraha kuwana waa abuur, waa waraab oo webiyaa lagu waraabaya. Kuwa webiga lagu waraabinayo horta balaayaaba u timid ayagana NGO ahoo markay diyaar soo noqdaan aaba niman yaanba wata webiga soo furaayaanba oo iyagana NGO lacag saas ku raadinayo. Waa warey, waa warey, webigee soo furmaa la leeyahay oo dadka meeshaas waa laga gumaadaya. Dadkaas ciidan gooniya in loo sameeyo waayo oo daraawiish ah oo kuwaas celinayo deegaanka la dhahayo. Ebraa laga dhigay dadka webiga degaaya. Saas waay waxay usoo qaxayaan, habeenkia loo gudaa, waa lasoo qaxinaa. Waa kuwa inta noo dhooban. Kuwa waraabkana ceelashaa laga soo jafaa, geeliyaa laga qalqalanaa. Balaayaana haysata, balaayadan balaayo waxaa la dhahay af daba la qabta male, af la qabtay leedahay. Dadkan saan u bartay oo dadka barakicinaya Soomaaliya ku jirto, ajanabiyaa ku jiro. Dadkan in loo jeesto waa guddoomiye oo ciidamo gaara ee loo sameeyo, weliba goboladan targetka laga dhigtay oo webida lagu soo furaayo. Waa aragnay webigaana lagu soo furaa lagu leeyahay. War Jowhara baahi ka jirtaa lagu leeyahay, Ilaahan kugu dhaariyey, oo beerihii diyaara biyihii lagu furaa. Ma Afgooye baahi haddana waxaa la rabaa hadda Afgooyadan dadkeena weli ma barakicin, iyadii hadda lahaaya in la barakaciyo la rabaa. Markaan wixii alam kalaa waa soo dhaafeen. Bacaad celin uu ka sheekayna ninkan, bacaad celin iska dhaafay. Beerta hadda soo go'aysa biyo lagu furaa. Kow abuurka annaga maxaa abuurna loogu keenaa? Beeraleyabana waaba noo baxaahe. Abuurka ma dhalayska eh oo duurka laga keenaayo oo la leeyahay beeralaydaa la siinaana ma rabno. Wasiirka beeraha maalinka inta imaanaya ani ma hadlin, laakiin waa maqlaya hadalkiisa. Ani maxaa iiga jiro wax la ii haysta? Fatahaadda waa loo haystaa, mashaariicda oo dhan wasiirkaasaa og. Wasaaradda gargaarka la leeyahay tii beeraha ku dhex jirta le waay. Wax lagu qabtana male, waa been. Teendhooyin lay keentaa. Teendha maa anaga rabnaa? Anaga teendha ma rabno. Waxaan rabnaa beeraha sayto wixii iyaga kasoo go in lagu abuuro oo wasiirka beeraha shaqeeyo oo mashaariicda beerahan iyo webigan celin jirta la suubiyo, webigan biixireen loo sameeyo. Saan ma aha guddoomiye. Marka annagaa laba guud ah aan daraawiish iyo dad deegaan dadkan saan ku celin lahay falkeeda aan gal. Waana ka baxay aniga.